Ardaynimada iyo faqrigu way wada socdaan. Dhallinyaraduna inta badan waxay is idhaahdaan, "Waar bal horta sanad ku yaro tuur shaqo oo yaro xoogso, dabeetana mushaharkaasunbaa la macaanaado, halkaasunbuu ka wadaa, hadhowna shan ciyaalunbuu dhalaayo." Wuxuu is idhaahdaa, "War jaamacadna ku noqon kari mayside, iska xoogso oo sii wad," buu is idhaahdaa. Waar inaad sanad iyo laba iyo saddex faqri ku noolaatid iyo inaad noloshoo dhan xamaal iyo faqri ku dhammayso, iyama roon? Inaad nolosha oo dhan xamaal ku dhammaysid iyo inaad ku tala gasho sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba inaad waxbaratid, laakiin aad hadhow mustawo fiican ka bilowdid. Dhallinyarada waxaan leeyahay, faqrigu akhlaaqdiinna iyo diintiinna yuu xumaynin. Dhallinyarada bar baa markay faqriday tuugo u dhaqaaqay. Dhallinyarada barh baa markay faqriday suuqa madow u dhaqaaqay. Dhallinyarada barh baa markay faqriday mukhadaraad iyo balya baas u dhaqaaqay, oo quick money, war lacag degdega xaggee laga helaa bay tijaabiyeen. Dee waxaa laga heli karaa daroogo iyo suuqa. Taana maalmaha hore la soo jiidanayo, maalintii 3000, 4000 soo hel, bishii horeba 150,000 buu helay, waa ku soo waday, aakhirka xabsigaad ku dambaynuun. Tuug wuxuu maanta qaado, berri qaado, la qabay unbaa xigi. Socankaa maaha? Daa tuugada wadda uun maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 100 markaad baxsataba, aakhirka waa lagu qabanayaa uun, la qabay baa xigi doontaa. Waxaan uga dan leeyahay, war suuq madoobi maaha wax la galo, darooga wax la iibiye maaha, tuuga wax la sameeya maaha. Qof identity la noqo. Soomaalidii hore waxay ku mahmaahi jirtay, "Waad baahatay, looma bahala cuna," bay odhan jireen. Baaha ay hayso dabeetana wax walba waan iska cunayaa maaha caqligal, bay odhan jireen. Waanu baahanno, waxba waa weyna, suuqaanu iska gelaynaa, waxaanu doonaa baanu samaynaynaa. Noloshu saa maaha. Waxaan leenahay, waxaynu u baahannahay inaynu dullinimada ka baxno. Madalla weeyaan inaad mukhadaraad iyo suuq madow iyo, maxaa la yidhahaa, tuuga iyo waxaan dhaamin inaad ka shaqayso. Ilaahay qolu Qur-aanka ku tilmaamay, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Qolo la yidhi haniyadu waxay moodayaan dad wax haysta siday u dhowrsoon yihiin daraaddood. Ayuha alaxiba, waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, saddexdaa challenge baa taagan meesha tan inaad wax noqotaan. Ka koowaad waa khatar oo diintiinnu khatar ku yihi. Ka labaadna akhlaaqdiinnu khatar ku yihi. Ka saddexaadna dhaqaalihiinna iyo mustaqbalkiinnu khatar ku yihi. Saddexdaba haddaad ragtiin waa ka bixi kartaan. Haddaad tale iyo go'aan iyo Ilaahay oo aad tala saarataan yeelataan, saddexdaba waa ka bixi kartaan. Haddaad rabtaan adduunkan inaad markaa wax ku noqotaan, fa calaykum bilcilm. Haddaad rabtaan aakhire inaad wax noqotaanna, fa calaykum bilcilm. Labada goorba waa cilmi, laakiin cilmigii halkan yaallay dhibaatadaasaa la socota. Dhibaatadaana waxaad u baahantahay inaad challenge garayso oo qof diin iyo akhlaaqla aad noqoto. Waalidkana waxaan leenahay, war dhallinyarada dhibtaasaa hortaagan. Maadaama dhibta intaa leeg ay hortaagan tahay, isku day aqoonta inaad u fudaydin karto oo dayntan iyo waxaan ka daysi oo guriga joogo oo wax ka cuno. Isku day inaad dhistid oo aanad meeshaa un geynina inuu diintiisa iyo caqiidadiisa bari kartid. Isku day baynu leenahay haddii loo guurin karo wiil iyo gabadhba in loo guuriyo. Isku day baynu leenahay in laga ilaaliyo dadka xunxun iyo suuqa mukhadaraadka iyo beliya baaskan in laga ilaaliyo. Idan challenges-kaasaa hortiina yaalla, haddaad waalid tahay iyo haddaad nin dhallinyaro a tahay labadiinnaba. Wuxuun baynu kaga bixi karnaa markaa iyadoo ay Ilaahay ku xidhanno oo cibaadada laasimno oo ka mid noqonno kuwuu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, toddobada aakhiro carshuraxmaanka hadhsan doona waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro oo cibaado ku koray. Ama uu Nebigu lahaa, Ilaahay wuxuu la yaabaa nin dhallinyaro oo aan inxiraaf iyo weecweecad lahayn. Ina rabbaka la yacjab lishaabin laa sabwata lah. Wiil dhallinyaro aan weecasho lahayn. Waxaynu u baahannahay inaad noqotaan kuwuu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, shan shan horteed ka faa'iidayso.
Nolosha ka faa'iiday intaanad geeriyoonin, caafimaadka ka faa'iiday intaanad xanuunsanin, firaaqa fursadda ka faa'iidayso intaanad mashquulin, dhallinyaronimada ka faa'iiday intaanad gaboobin, waxhaysadka ka faa'iiday intaanad faqrinin. Su-aasha aakhire lagu weydiin doono ee ah war dhallinyaronimadaadii maxaad ku bixisay, inaynu ka hortagnaa baynu u baahanay. Haddaba si aad waalidkaana uga farxisid oo qofku rajaynaya aad u noqotid, aakhiradaadana aad u hagaajisatid, adduunkaagana uu macno u yeesho, bulshadaad la noosha inaad waxtar ku noqotid, ilaan iyaba maal bay ku geliyeen iyo wanaag, waxay kaa rajaynaya inaad waxtar noqoto, bulshadaad la nooshahayna aanaad cibcun calayhi qof ku culus noqonina waxtar aad u noqotid. Facalaykum bilcilm, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Ma jeceshahay?